In badan baanu dhahnay dastuurka fura, dastuurku ma aayad Qur'aan ah? Waxaan u baahannahay haddii dowladdaa la wada yeelan waaya, reer waliba iskiiba u tashani, waana la isgarab deganaani. Waar inta dowladda haysata, inta wasaaradaha haysata, inta hay'adaha amniga haysata, intuba waa Isaaq. Aqoonsi baan raadinaynaa baad leedihi. Aqoonsiga ma reer baa la siiyaa? Dama Isaaq baa la siinaya aqoonsi? Weligeed baan la siinayn baan kuri. Haddaad cirka soo gujisaanna, runta aan isku sheegna, waa qoladan Isaaqa ee aanu wada degna ee aanu jaarka nahay. Waar maanta waad aragteena, dowladdii waxaa ku soo hadhay labadeennaa ku soo hadhay, Gadabuursiye Isaaq baa ku soo hadhay. Dee Gadabuursiye Isaaqna haddii maanta aan 50-50 loo qaybsanayn, dee waxba layskuma aha.
Yar in laygu xukumi maayo waa xaaraan. Dadka Gadabuursiga iyo ama dadka reer inay diidaan weeyaan. Waad yartaa, laguma xukumayo. Inaan ka mid ahay Somaliland ayaan xuquuqdeeda kuba helaya oo dhammaystiran inaan ka mid ahay. Bal Somaliland bilaa Awdal balqay maxay noqonaysaa maanta? Taa og joogtaan kuu sheegay, maxay noqonaysaa? Bal hadday sheeg waxba dee ka kaalay. Maamul haddaad noqoto maxaad heli kartaa? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, ciidankaaga kuu gaara, cashuurtaada kuu gaara, waxaasoo dhan baad heli kartaa. Laanta waxaa ma ka heli karaa markaa? Ninkan wuu iska hadlayaa.
Ku jiro oo ka haysto oo Madaxweyne ku-xigeen ka ah Oo taliye ka ah oo saraakiil ka ah.
wuu iska hadlayaa. Dhegeyso.
Halkaa igu qabo. Dhalinyaro fara badan oo beesha Samaroon ka dhashay ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba sidaasi u hadlayay ee ah waxaan doonaynaa in Samaroon ahaan iyo Isaaq ahaan wax loo qaybsado. Waxaan rabaa inaan ninkan dhalinyarada iyo shakhsi kasta oo beesha sharafta badan ee Samaroon Siciid ka dhashay in aan la garhee naqsado. Hore ayay Soomaali u tiri, garihee laba nin kama wada qosliso. Waxaa iga su'aalaa, walaalayaal, maanta haddaad tiidiin dhalinyarada beesha Samaroon ee leh maanta waa inaan u qaybsannaa Samaroon iyo Isaaq, waayahay, waan ogolahay. Haddii aad taasi aad adigu alxamdulilah maanta ku odhanayso oo Samaroon ahaan, qabiilka ahaan, wuxuu Ilaahay kugu gooyo qabiilkaaga aad xilalkaaga aad ku helayso, taa waan kugula raacsanahay. Sidoo kale haddii aad leedahay deegaanka ahaan waxa loo qaybsado, iyadnahee alxamdulilah waan kugu raacsanahay, sababtoo ah aniga iyo adiga markaad adiguna tahay Samaroon, annaa nin reer Shaqi Saxaaqa ahay, Ilaahay inama simin oo Ilaahaybaa ina kala tiro badiyey oo ina kala tarmiyey. Adiga maanta intaa uu Ilaahay kaa dhigay ayaa uu kaa dhigay, laakiin waad ogsoon tahay haddaad tahay maanta waxgaradka beesha Samaroon iyo cuqaashooda, salaadiintooda, suldaamadooda, siyaasigooda, dhammaantoodba way ogsoon yihiin waxa maanta reer Sheekh Isaxaaq iyo Samaroon haddii ay ku qaybsadaan qabiilka ahaan waxa ay ku helayaan inay noqonayse far cidideeda wax aan gaadhaynin, sababtoo ah haddii ay deegaan noqotona waa kaa dhul badan oo reer Sheekh Isaxaaq maanta uu kaa dhul badan yahay. Haddii ay noqoto isla qabiilka ahaanna waan kaa tiro badanaya. Waana waxyaabaha badanaa kugu kalifa 100% in aad isla xusbi amba urur uu soo saaranayo isla reer Sheekh Isxaaq inaad qayb aad laxaadle aad ka noqoto. Shalayoo ugu dambeysay waxaa la yidhi meyd yaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Shalay ugu dambeysay baad waxaad u ololeynayseen idinkoo ururo leh, ururadiinna amba ururkiinnihee la mid ah oo ka aha oo aad 100% siyaasigiina iyo sulaadiintiina iyo cuqaashiina iyo waxgaradkiinuba iyo kiina waxbartay iyo kiina jaahilkiiba aad u codayseen oo maantana aad xusbi aad ka dhigteen. Daraatoole sidoo kale isla madaxweyne Muuse Biixi oo nin reer Shaqi Saxaaqa baad u ololeynayseen oo aad madaxweyne aad ka dhigteen. Sidoo kale shalay toole isla Cabdiraxmaan Ciro ayaad maanta madaxweyne aadad ka dhigteen. Haddaba markay halkaa ay taagan tahay, idinka oo samaysan karaya xusbi oo ururkiina ka dhigi karaya xusbi oo ile haddaad gacan iskugu geysaan ood codkiinu uu meel wada maro 100%, waxaan ogsoonahay codkii aad ka hesheen uu ururkiinaasi maanta dhacay uu ka helay isla beesha aan ka dhashay Habar Awal oo idiin codeeyeen in aad idinkuna haddaad meel codkiina wada marin lahaydeen aad kula soo bixi lahaydeen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadhcad isla xusbi aad leedihidiin oo nin reer Samarooni uu 100% uu dee madaxweyne uu ka yahay ambase guddoomiye, kolba saa u taqaano. Waayahay, taa samayn weyday maanta markaa waxa kaa dhex hadlaya oo ahee in la kala dhex dhigo afxumo isla reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon oo dhalinyaradoodu meeg isku qaataan TikTok iyo hablahooda oo 100% halkaasi ay cay iyo xanaf iyo ijaafaba waxay is odhan karaan ay is yidhaahdaan oo caqliyadoodu ay isla caadifadoodu ay ka weynaato. Taasaa keentay markaa ninkaa dhalinyarada ah iyo sidoo kale nin kastoo maanta dhalinyaro ah oo afka noocaasa ku hadlaaya, isla sida ninkan oo kale isagu sooba jeediyeyba in federalism lagaba dhigaba Somaliland oo reernimo isla baarlamaanka reero laga dhigo. Waayahay, haddii aynu ku laabanno xataa 1960-kii wixii halkaa ka soo xigay ilaa 1991-kii u dhexeeyey, haddii la yidhaahdo wixii la odhan jiray dowladdii Soomaaliyeed ee Republic of Somalia, waxa Soomaaliya la yidhahdaa waa wax maanta dhisantay ee maanta la sameeyey, wixii intaa ka dambeeyey 1960-kii. Sidoo kalena maanta ah isla Somali federalismkaasi laga dhigay 4.5-ka wax loo qaybsado, waa iyadna waa wax 2012-kii la sameeyey oo dowladnimada halka kaa xigtaa waa taasi. Markaa markay dowladnimada caadiga ahayd, 100% wax allaale waxaad halkaa ka ahayd 0.2 keliya ayaad ka ahayd markaad beesha Samroon aad tahay. Isla siyaasiyiintaada, sidoo kale waxgaradkaaga, cuqaashaada, caaqiladaada, inankaasoo waa ogsoon yihiin.
Gadabuursi wuxuu ka helayay 2% dowladda Soomaaliyeed, 2% representation buu ka helayay. Wasiir keliya hadduu helo ayuu helayay. Somaliland ilaa madaxweyne waa uu helo. Bal wuxuu ka cabanayaa Somaliland baan wax siinin oo aan anigu unitary u gelaya. Bal Soomaaliya maxay ku siisaa?
Haddaba 100% inay ka dhalinyarada ahay, isaguna waxaan aaminsanahay inuu intaasi uu ka dheragsan yahay aan anigu maanta halkani ka sheegayo, balse halkuu u socdaa ma ahan mid dari ee waa mid 100% lagu soo shubay oo cutub lagu dhex abuuray. Isla gobolkaasi Awdal ayaa uu ka tirsan yahay oo haween iyo dhalinyaro wiilal ahba leh, oo ay ka mid tahay xataa aan odhan karo 100% waa ka mid oo welibana hogaanba bay ka tahay isla gabadhani oo iyadu weriye ah oo su'aashani dadka weydiinaysay amba iyadu qalbigeeda weydiinaysay. Waa su'aalaan caqliyadaydu ay wallaahi 100% ka dhaadhici weyday. Waana maalintii isla ugaaska beesha Samaroon la soo dhoweeyey ee halkaa wixii laga filanayay inuu yidhaahdo odhan waayey ee laga waayey ayaa ay gabadhani isla mudh ay madaxa la soo tiray su'aashan dadka weydiisay: waa maxay sababta loo dhahdaa nabadda ilaaliya? Waryaa Ilahay yaqaano Islaam.
Magaalada Boorama oo 100% nabada, maxaa keenay in mar walba, haddii ay dowladdu noqoto, hadday caaqilada noqoto, hadday salaadiintu noqoto iyo qof walbo inta badan miidiyaha fariin usoo marinaya bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ku nool iyo weliba guud ahaan gobolka Awdal, ay yidhaahdaan nabadda ilaaliya, iyadoo ay 100% amni tahay magaalada Boorama?
Halkaa iga qob waxay tidhi gobolka Awdal iyo Boorama ogsoonahay inuu 100% ay nabad tahay. Waa maxay sababta loogu celceliyaa mar walba nabadda ha la ilaaliyo? Ma meel aan Somaliland ka mid ahayn oo oon la odhan nabadda ha la ilaaliyo ayaa jirta? Taasi waa iga su'aal. Waa maya, sababtoo ah 100% mar walba nabadda innaga ayaa ku noola, inaguma noola. Waana sababta loo idhaahdo nabadda bulshada lagu dhiirigeliyo inay ilaashato. Marka anuu garan maayo goor ay ceeb noqotay amba xumaan nabadda ilaashta. Marka 100% waxay ku caddaynayaan ereyada noocadaase maanta dhallinyaradaasi ay ku hadlayaan inay tahay in 100% halkaasi mashaqo iyo waxaan la mahadin inay ka dhacaan in la doonayo. Waana sababta isla rag waaweyn oo siyaasiyiina ugu horeeyo Fiqi Burgaabka halkaasi Xamar ku nooli ugu baaqayey isla gobolka Awdal iyo dadka Boorama ku nool. Waktigii baa la gaadhay uu lahaa qalinkaad dhigi lahaydeene aad qoriga qaadan lahaydeen. Isla shalay oo ugu dambeysay isaguna Muqdisho wuxuu ka lahaa yaan 100% cid kastoo nabadda carqaladaysa annaga xabad uftada kala dhacayno kaga siina yuhuud miyaa tihidiin. Gurigiisii nabaddaasi ayuu la doonayaa, guri kale oo nabad ahna waa kiisa gubanaya ayuu nabad u raadinaya. Kan nabaddu ay ka jirtana wuxuu doonayaa inay nabad la'aani ay ka dhacdo 100%. Markaa inta loo socdaa waa intaa. Waxaan leeyahay markaa dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq anoon kala reebeyn haween iyo wiilalba, war afxumo iyaysan idinka tegin nimanka tolkeena xigaalka aynu nahay ee beeshaasi Samaroon. Afartooda khaldanna 100% reer walba waa leeyihiin oo innagoo reer Sheekh Isxaaqay naga dhex buuxaane yaan loo qaban oo loo ijaafeyn afar shaksi oo xun isla beel dhan oo sharaf leh oo sheekh iyo shariifba leh. Reer Sheekh Isxaaqba sheekh iyo shariif suu leeyay iyaguna u leeyihiin, siday dib jiraan u leenahay nin af xun iyo siyaasi khaldan ayay iyaguna ay u leeyihiin. Oralaalayaal, markaa kuweenni baa tirada ka bataye 100% Afxumo noocaasa iyaysan idinka tegin iyo hadal ijaafay, sababta waxaa aan 100% aan arkayay dhalinyaro haween oo TikTok isticmaala iyo sidoo kale wiilalba iskugu jira oo halkaasi iyagu afxumo iyo ijaafo 100% ugu geysanayay. Marka waxaasi inay sii bataan ayaa 100% la raadinaya. Marka waxaa odhan lahaa beeshaa Samaroonna, walaalayaal, afartiina dhalinyarada ah bal oo caqli celiya idinkuna. 100% maanta waxaynu wada haysanaa nabadda aynu ku noolnahay iyo sharafta aynu ku noolnahay waa wax innaga aynu wada dhisanay, aynu wada samaysanay. Haddii maanta mashaariic laydinka qadiyey iyo mashaariic aad doonaysaanna, oo ninkaasi wuxuu ku celceliyey, ninka dhalinyarada u lahaa, barigaasaa laga hirgelinayay mashaariic heer caalamiya, barigu imis u qatalaa oo galbeedka inuu laga hirgelinayay. Maanta haddii bari wax laga hirgeliyo, mashaariic laga hirgeliyo, waa sharaf iyo karaamo, sababtoo ah xukuumadihii ka horreeyay oo dhan ayaa dayacay. Maanta 100% anigu markaan xaqiiqo ka hadlo, xukuumadda maanta talada dalka haysa waxay xagga dambe ay ka noqon doonto garan maayo, laakiin siday maanta ay wax dalka gudihiisa uga wadaa, 100% tig baan anigu aan saaray. Waa wallahi waa cadiim. Anigoo mucaarid ku ah, oo mucaaridnimadu ma ahan anigu inaan kasoo horjeedo wixii wanaagsan la qabanayo, ee mucaaridnimadu waa inaan ku dhaliilo wixii bulshadu ay u doonayso iyo inaan godadka xumaanta ah ay sameeyaan aan ku mucaarido, misena aan bulshadii aan u soo bandhigo oo aan ku dhaliisho. Laakiin maaha inaan qarannimadii iyo wanaag la samaynayo aan kasoo horjeedo. Haddii shalay toole ay dad u yaqaaneen mucaaridnimadii noocaddaa tahay, mucaaridnimada saxda ahi ee sharafta lehi waxay tahay baan rabaa inaan halkani aan anigu aan shakhsiyan iyo dayntayna garaadkay igu fikirkayba ayee ay ku soo bandhigto, ay mucaaridnimada saxda ah, waddada saxda ah loo maro, ay bulshada ay tusiso. Marka 100% waxay odhan lahaa dhalinyarada reer Somaliland, maanta adduunka waxaa suuqeeda yaallaa waa ictiraafkii Somaliland iyo Somaliland waxay qabsatay indhaha ay adduunku ay ka qarsanayeen in dhalinyaro innaga inaga midoo reer Somaliland oo 100% u mahad celiyo, qurbaha ku nool oo meel walba jooga iyo dalka gudihiisiiba, inay ka shaqeeyeen oo qayb lixaad leh ay ka qaateen, wax la wada leeyahay oo sharaf lana ayaa ay sameeyeen, oo ah sidii ay dhammaanteenba ay sharafteenna ay adduunka ay uga iibin lahaayeen iyo waxa aynu qabsannay ee adduunku uu iska indhatirayay. 100% waxay odhan lahaa markaa taasi aynu dhammaanteenba aynu ka wada shaqayno, oo waxani maanta hoose hoose in laynagu soo dhex darsanayo waa jirayaan, oo 100% markaa wanaagu dhacayo xumaan bulshada kuwa si xumaana waxu wada lagama waaye. 100% gacan bira wada jir aynu iskaga qabanno. Wasalaamu calaykum.